Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ay weheliyaan wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya, abaanduulaha ciidanka xoogga dalka iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada xoogga ayaa waxay booqasho ku tageen xerada tababarada Baledogle ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo ay tababaro ugu socdaan ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo khudbad dhinacyo badan taabanaysay ka horjeediyey ciidamada tababarka halkaasi ugu socday ayaa sheegay in xaruntaasi tababarada ay tahay xarunta ugu weyn, islamarkaasina ay doonayaan kuwo kale oo noocaasiya inay dhisaan.
Maantana aanu nimid inaan xero cusub oo malaayiin doolar lagu bixiyey aan furno, xeradii koowaad oo si dhab ah loo dhiso oo kumanaan ciidama ay ku noolaan karaan, kuwaasoo badanna aan rabno inaan dhisno haddii Ilaah yidhaahdo. Waa maalin aad loogu farxo. Sanadkii xoogaagii aniga madaxweynuhu aan waddanka mas'uul ka ahayn, howlaha ma hor yaallay waxaa ugu weynaa hadafyadeeda in ciidamada dib loo habeeyo. Waa tan kaliftay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalku uu ka soo guuray Villa Soomaaliya uu soo dhex dego wasaaradda gaashaandhigga. Waa tan kaliftay inaan mar walba nidhaahdo waa in ciidamada xuquuqdooda la bixiyaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego sida aad rabtaan naftiinna inaad u bixisaan ayaan aniga iyo madaxweynuhuna diyaar u nahay nafteenna inaan u bixinno. Waxaan rabnaa inaan idin garab taagnaano, idin siino xuquuqdiinna. Waxaan rabaa inaan idiin sheego idinku haddii aad soo celin weysaan qarannimada Soomaaliyeed, cid soo celinaysa ma lahan. Idinku ma qabiil baa tihiin? Ma qabiil baa tihiin? Ma qabiil baa tihiin? Idinku soo ma eegina qarannimadii Soomaaliyeed iftiinkeedii. Idinka ayaa laydinka rabaa inaad cadowga dalka ka xoraysaan. Waxaan idinka rabaa inaad ogaataan dowladdiinna waa idin garab taagan tahay. Qarannimada qof iyo laba iyo saddex isu tagtaa soo celiya. Wiil iyo gabar istaagay oo yidhaahda ma aqbalayna sida horaa soo celiya. Kuwa yidhaahda qabyaaladda ma aqbalaynaa soo celiya. Kuwa yidhaahda hooyooyinkeen ma aqbalayna inay cadowgu beegsadaan ayaa soo celiya. Ha aqbalina musuq maasuq. Ha aqbalina in xoolaha dalka lagu tagri falo. Ha aqbalina qabyaalad. Mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iftiin ayaa ka muuqda, iftiinkina maantaan u jeedaa waa idinka horteyda taagan. Waxaan idinka codsanayaa inaad ku fikirtaan dhallinyaradii da'diinna ahayd oo waddanka cadow iyo gumaysi ka soo xoraysay, inaanay lahayn tababarka idinku aad leedihiin, inaanay haysan dhaqaalaha aad haysataan, inaanay haysan isgaarsiinta iyo qalabka iyo agabka aad haysataan, laakiin waxay haysteen qalbi bir ah ay ku dheehan tahay wadaninimo iyo Soomaalinimo. Intaasaa laydinka rabaa idinkana. Idinka ayaa laydinku jiifaa.
Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda Muqdisho, Somali Cable TV.